Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii halkaan marka hore ka salaamayaa dhammaan macaamiisheena shirkadda Somtel guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa macaamiishii ku guuleysatay barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso oo runtii soo bilowday 7dii bishii Julaay. Macaamiil badanna ay ka faa'iideysteen runtii barnaamijkaas oo waqti badan ay shirkadda Somtel gelisay si ay macaamiisheeda dib ugu celiso faa'iidadeeda ay heshay. Runtii barnaamijkani ala hadiyado qaali ayay macaamiisha ku helayeen. Waxay ku helayeen lacago kaasha, waxay ku helayeen sidoo kale ku helayeen runtii adeegyada shirkadda ayaa lagu guuleysanayay. Marka qaybahaas guud ahaan qaybahaas ayuu ka koobnaay. Waxyaabaha lagu guuleysanaya waxaa ka mid ah gawaari oo Hyundai oo 0 kilometer runtii oo macaamiisheena ay ugu tala gashay in ay runtii ku abaalmariso. Gaarigii koowaad waxaa laga qaatay ama laga guddoomay magaalada Beledweyne. Gaarigii labaadna runtii waxaa laga guddoomay Buurhakaba. Insha Allahu tacaala gaarigii kalena waa noo soo socdaa runtii. Waxyaabaha kaloo la baxsho waxaa ka mid ah mooto bajaajyo tiro badan runtii ayuu magaaladan mooto bajaajyo badan ayaa magaalada laga baxshay runtii, oo qoysas badan oo runtii oo danyara ay ku guuleysteen. Insha Allahu tacaala runtii qoysaskaasna waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraa, si gaar ayaan usoo bandhigi doonaa annagoo booqanay xaaladooda nololeed, dhibaatooyinka runtii ay qabeen. Shirkadda ayadoo ka kaabtay ama ka kabtay dadkaasoo idil in ay ku guulo inay runtii ay dhinaca awooddooda maaliyadeed ay kor u soo qaado. Runtii waxyaabaha kale lagu guuleysta waxaa ka mid ah lacaga kaasha oo macaamiil badan ayaan waxaan siinay lacaga kaasha oo e-dahaba. Waxyaabaha kaloo runtii aan bixinay waxaa ka mid ah inaan macaamiil badan inaan ka bixinay adeeg koronto runtii oo qayb ka ah Dahabshiil Group. Waxyaabaha oo kaloo aan bixinay oo productiga waxaa ka mid ah runtii waxaa ka mid ah dahabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah isheeg washing machine, khasaaladaa ka mid ah, frinjeeraa ka mid ah, tabletaa ka mid ah, waxyaabaha hadiyadaha, saacadaha ka mid ah. Runtii waxyaabahaas oo dhan hadiyado la guddoomi waaye. Barnaamijkii runtii meeshii ugu wanaagsaneed ayuu noo maraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkaani si guud ahaan waxaa laga faa'idaystay gobollada Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Runtii barnaamijkan barnaamij xiiso badan oo noqday, macaamiishayna runtii aad u soo jiitay. Insha Allah barnaamijkaana ma noqon doono wax hadda keliya ku eg. Insha Allah marar badan ayaa macaamiishayna aan usoo celi doonaa runtii. Sidoo kale waxyaabaha lagu guuleysto waxaa ka mid ah macaamiisheena ku adeegyada shirkadda ay bixiso oo ka mid ah sida ADSL lagu guuleysanayey, Dhamays Daily lagu guuleysanayey, Dhamays Monthly ayaa lagu guuleysanayey, unlimited data lagu guuleysanayey. Waxyaabaha kaloo runtii lagu guuleysanayay 15 GB oo data macaamiisha ay ku guuleysanayseen, adeega foba lagu guuleysanayey. Runtii dhammaan waxyaabahaas oo idil adeegyada qayb weyn ayay macaamiisheenna ilaa macaamiil aan xad lahayn ayaa teleefanadooda loogu shubay, ayagoo runtii barnaamijkan ay uga faa'iidaysteen danahooda. Macaamiil badan ayaa aad ugu mahad celisay, dad maamulayaal sara oo macaamiisheena ka mid ah ku guuleystay, macaamiil hoose oo runtii barnaamijkan xiisaha kale uu lahay oo waxyaabaha kale aan ku arka waxaa ka mid ah intaan barnaamijkan aan waday inay macaamiisheena mid hoose iyo mid weynba oo runtii macaamiisheena macaamiisha oo siday u kala wen yihiin runtii ay waa u wada heleen. Barnaamijkan insha Allahu tacaala hadda meelo dhexo mara asbuucan waxaan qaban doonaa asbuuciisii 13aad. Waxaan abaalmarin doonaa hadda macaamiishii 12aad oo runtii dadyo kala duwan ay ku guuleysteen oo adeegyadooda aan sii rabno hadduu Ilaah yidhaahdo. Macaamiishaas waxay noogu imaadaan ay aan xaflad ugu qabanaa Beerta Nabadda oo runtii aan halkaas aan ku abaalmarino macaamiishaas runtii adeegyada ay ku guuleysteen. Guud ahaan waxaan barnaamijkan ugu mahad celinayaa guud ahaan maamulka sare ee shirkadda Somtel oo runtii oo barnaamijkan xil gaara iska saareen si ay macaamiishooda u abaalmariyaan. Marka runtii waxaan dhihi lahaa barnaamijkan ha laga faa'iidaysto, weliba wuu socdaa, macaamiil badan aa ka faa'iidaysan karto. Fadlan qaado simikaarka Somtel si bilaasha xarumaha gobolka Banaadir, isla markaasna ka mid noqo guulaystayaasha. Cawo iyo ayaankaaga cid kaama xigto. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad guulaysato. Macaamiisha mid walbaba waxa uu nasiibka siiyey ayay ku guulaysanayeen runtii. Macaamil walbana in uu ku qanci doono ayaan rajaynaa waxa uu ku guulaystay run ahaantii. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa Dhammaan macaamiishii runtii ka faa'iidaysatay, dhammaan shaqaalihii ka qayb qaadatay oo qaybaha kala duwan ee waaxyaha kala duwan ee shirkadayna oo sida hagar la'aanta barnaamijkan ugu shaqeeyey. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad runtii ugu weyn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijkan in guud ahaanna macaamiishayna ay inta dhiman ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin macaamiishayna. Mar walba macaamiishayna qadarin gaar ayay nagu leeyihiin. Mar walba qaada simikaarka shirkadda Somtel, kuna adeego shirkadda adeegyadeeda kala duwan, isticmaalna adeegyada kala duwan ee shirkaddeena. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Simkaar Somtel ku soo dhawaaw, Soomaaliyey saluug la'aan. Simkaar Somtel.